أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay, suufiyadu waxay dhahaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nuurkiisa abuurka nuurkiisaa ka horeeyey nebiyada kale.
Suufiyadu waxay dhahaan Nabi Maxamed nuurkiisa abuurka nuurkiisaa ka horreeya nabiyada kale. Masalada abuurkan wax yar kaga noqdo. Abuurka aadamuhu labuu ka kooban yahay, naf iyo ya jismi. Waa carabi, bodyna waa af English. Hasaa dhaha. Bini aadamka labadaasaan ka koobannaha. Midna waa adiga jooggaaga iyo muuqaalkaaga, midna waa naftaada. Nafta bini aadamku way ka abuur horreysay jirka abuurkiisa, naftaa ka horreysay. Nafahan la abuuray markii Ilaahay abuuray Aadam baa la wada tusay, Nebi Aadam baa la tusay. Mar waxaa la yidhi midigtaada fiiri, waxbuu arkay yar yaroo wada dhaldhalaalaya. Markaasaa yidhi intaa inta jannada geli doonta waa. Marna xagganaa laga tusay bidixduu inta naarta geli doontaa la tusay. Marna labaadna waid akhadnaa, aayadii suurat Alcaraf akhirkeeda maxay ahayd? Min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim. Nebi Aadam baa dhabarkiisa intii laga soo saaray wuxuu dhali doonoo dhan sambalka naftoodoo dhalaalaysa baa la tusay. Iyagana waa la barageliyey. Alastu birabbikum baa la yidhi. Waa marka Nebi Aadam mid aada u dhalaalaya intuu arkay yidhi kaa waa maxay? Waa Daawuud baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi cimrigiisu waa imis? Waxaa lagu yidhi waa 40, riwaayadka qaarkood waa 60, 100-kaa loo dhammaystiruu yidhi, kaygana ha laga gooyo. Waa laga aqbalay. Waa marka akhirkeeda la gaaray uu yidhi intaas ay dhiman. Ila soo adigii Daawuud siiyey maaha, ma siin yidhi. Fanasiya wanasiya duriyatu wajaxada Aadam wajaxada duriyatu meeshay ka timid wey. Marka arwaaxdani waa caalam jira oo is arka oo qaar is yaqaani iyo qaaraan is aqoonin leh. Naftu intaan jirkaba la gelinayn la abuurin way macaamishaa, qaar is arkiya qaaraan is arkin bay leedahay. Labadii nafoodee is aqoon jirtay intaan jirkooda la gelinin, marka laba ruux la kala geliyo hadday is arkaan durba sheekadu way isugu dhacdaa. Iyagoon weligood is aragoo maanta is arkay baad moodi saaxiibo, sheekaday durbe isla helayaan. Labadaan is aqoon jirinna sheekadu isuguma dhacdo, xataa iyagoo walaalo aabbiyo wada dhaleen. Soo mid arag laba walaalo oo sheekadu isugu bixinayo, laba haddana is aragteen oo sheekadu si fiican isula qabsanaysaan. Nabigaa sheego wuxuu yihi al arwaaxu junuudun mujannada, junuud horey loo diyaariyey wey. Famaa tacaarafa minha talaf, wixii isgarta oo is aqoon jiray way isu dulmaanoo way isweheshadaan, way isfahmaan. Wamaa tanaakara minha ikhtalaf, wixii isgaran waayen is aqoon jirinna way dhabarka isu duwaan. Taa weeye fasirka in laga yaabo ruuxdaadi iyo naftaada iyo nafta walaalka weligoodba isma arag, sheeke weligiin isu keeni maysaan, isugu keen bixi mayso. Ninka maanta aad isbarateen bahallaha hore isoo aqoon jirayo si fiican baa sheekada isula qabsanaysaan. Taa waa tafsiirka nolosheenna waxaad ku arkaysaan oo kale. Marka naftan horraysay nafahan oo dhanta Nebi Maxamed iyo ta kuwa kalaba horaa loo wada abuuray. Mid walbana Ilaahay hore bay ugu sii qorayd maqaamka uu leeyahay iyo mansilada uu mudan doono. Jirkoodana mid walba waqtigiisa marka la soo gaaray baa la abuuray. Laakiin sheekadaasi Nabi Maxamed naftiisu nuur bay ahayd, nuurkeediibaa iyada lafteeda wax kale laga abuuray. Xaqiiqa almuxamadiya waxa la yidhahday dabada ku haysaa, waxay ku haysaa Daqaa'iq Alakhbaar kitaab la yidhahdo ay nimanku haystaan. Anuu de akhriskiisa kitaabka waxay ugu dambeysay 1982 mise 83 ba akhrisaan akhriyay ugu dambeysay. Meeshii waan haysan jire annagu de waagaa dadka nuuraan ahaan jiray. Baashaa sheegaysaan waxaan dhihi jiray munaasabaad baa waxaan ka idhi haddaad arki lahaydeen laba wadaad baa ila fadhiyey.
Hadda safar naga maqanoo Sheekh Cabdiraxmaan ama Sheekh Cabdimahad la yidhaahdiyo Sheekh Cabdi Umal baa ila joogay. Maxaa idhi, haddaa arki lahayn Sheekh Cabdimahad oo intuu barkad isku tuuray jannada soo gala leh, haddaad arki lahaydeen, oo halkaaba jannadii ay ka tustay, oo barkadan biyaha u dabaalanaya moodaya jannadii in la galay, iyo Sheekh Umal oo meel mugdiya intuu galay waxaan la garanayn akhriyayo inuu nuur wa dhahan rabo, iyo nin kaloo saaxiibkaya ahaa oo waa la buubaa inta la yidhi oo wax badan akhriyay, meel buura intuu fuuloo go'i dhigtay, saa intuu gacmaha yidhi orod kaga soo degay, bub inuu dhaha doonaya, iyo anoo lugaha inta la ituutuujinay la ibarakaysan arki lahaydeen, baasha inaan naqaano waad ogaan lahaydeen baan ku wiri. Baasha markaan ka sheekeynayno waa waxaan soo barannay oon soo naqiinay oon soo ahaan jirnay. Nin waxoogay garaado xidigo ka helay iyo nin isagoo xidigo raadinaya dhexda ka soo jiirayey, intaa waanu lahay. Marka waxaan rabaa inaad waxani waa xaqiiqa almuxamadiyay dabada ku haysaa. Nabi Maxamed nuur buu ahaa, nuurkiisaa loo hor abuuray, khalqigana nuurkiisii baa laga abuuray. Saa darteed khalqigana oo dhan nuurka Nabi Maxamed baa laga abuuray, Nabi Maxamedna nuurka Ilaahay baa laga abuuray. Sheekadan halkaasay dabada ku haysaa. Markay aan lagu gabinin iyo adig.